Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa xaflad ku qabatay magaalada London. Xafladaasi oo lagu maamuusayay 37 jirkii kasoo wareegatay maalintii xornimada qaadatay dalka Jabuuti ee 27-kii Juun 1977-dii. Xafladaasina waxay u dhacday sida tan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Calanka caawa aan u ciyaarayno sida uu ku yimiday iyo sida uu dhibtuu ku galay uu ku yimiday ininku ma garanaysiine, anigu waan garanayaa. Waan u faataxaynaynaa intii dhimatay iyo intii dhibaata ka gaadhayba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maanta ina garansiinay inaan calankeenna u dalbaadegno. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan ee wadaninimada ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo salaamayaa shacbiga reer Jabuuti meel walbay joogaanba. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd. Waxweeye marka u horeysa inaan dalkeenna ilaalinno, dadkeennana aan ilaalinno, nabadgelyada Jamhuuriyadda Jabuuti meel aan uga soo wada jeesanno, aanu isgarab taagno wax kasti oo waddankeennu ku hagaagayo, sababtoo ah maanta waxa u qaalisan waa nabadgelyada weeyaan. Waannu arkaynaa waddannadii xadaaradda lagu sheegi jiray waxa ka socda. Waxaannu diyaar u nahay inaan wax walba oo nabadgelyadeenna ilaalinaya aanu ka shaqayno. Qaraxii ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti oo wixii wax ku dhibaatoobay aan halkaa naxariistii janno Allaha siiya aan leenahay, iyo wixii ku dhaawacmayba, wixii waxaa geystayna cambaarayn aad iyo aad u kulan halkaa uga soo jeedinayno.
Waan soo dhowaynaynaa. Annagu horay baan ugu dabaaldegnay sanadkan ciidamada qalabka sida ee Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan ayaan ugu dabaaldegnay iyo walaalaha is-afkartay ee reer Hiiraan si fiican oo halkaas loogu soo dhaweeyey xaflad qaymo iyo qaayo badan oo ciidamada qalabka sida loogu dabaaldegay. Ciidamada kaleo reer Jabuutin oo Jabuuti joogana inay u dabaaldegayaan ayaan ognahay, waa soo dhawaynaynaa.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asaaku abara niciidii farxatahay inkehde nengelehna raxay sanad mice sanat habay yalli micena ne geeri sanat macayna sugusahay kaadu yani farxata inkeh baadho farxat inkeh kahlino musabata habnahay gadda sinaga xasita.
Halkan waxaa idinka salaamaysaa anigoo ah Faaduma Axmed Dhambiil. Waxa aan leeyahay calankan waa calan aad iyo aad ani qaali iigu ah. Waxaan leeyahay ta u horeysa, waxaan leeyahay oon halkan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud, Khadra Maxamuud Xayd. Waxa aan leeyahay wixii jaarkeenna ee dhibaataysan, jaarkeenna Soomaaliya, in Ilaahay balaayada ka dulqaado kolka u horeysa. Intaa waxa dhaafsan fanaaniintaydii aniga gacan macaanila ahaa oo ay ugu horeyso Aamino Faarax Wabar ayaa salaamayaa. Waxa kale salaamayaa Xabiibe Cabdilaahi Balballe. Waxaan kaloo jeclan iyo maalka ka salaamayaa Yaasmiin Geydh.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta barnaamijkan diyaarinay, anoo maanta ku hadlaya magacii bresidaanka diasporaga UK-ga, inaan qabaqaabinay sanad guurihii calanka 37aad. Anagoo maanta aad ugu faraxsan ay dad badan ka soo qayb galeen, laga soo baxay London ilaa iyo Nottingham, ilaa iyo Manchester, ilaa iyo Bristol, ilaa iyo Leicester, ay dad badan ka yimaadeen, ayaan maanta aad ugu faraxsannahay. Mashruucaasi mashruuc ballaadhan buu ahaa aan ku soo diyaarinay tan iyo 4 biloodba. Waxaan isku diyaarinay inaan dadka aan isku keenno, dadka reer Jabuutiba, cid kasta ha noqdaan, Canfar, Soomaali, Carab, dad kastaba inaan isku keenno. Si fiicanna way noogu dhacday. Wafdi ballaadhan oo reer Jabuutiya oo ka imiday waddanka Jabuuti way yimaadeenoo way ka qayb galeen, si fiicanna way noogu dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay taayo tuka weyn aan diyaarino sanadaha soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sicid, adu caawa xoog baad aad u ciyaaraysay.
Waa farxadda, waayo waa calankani.
Waad u soo daashaa.
Waan u soo daalay, dhiig baan u soo kaadshay. Waxa weeyaan dadka u soo halgamay calankaan nahay. Markaa meelna kagama maqnin, markaa meel buu nagaga yaalaa. Markaa ciyaartan iyo arkaysa farxaddani waxay tahay, nacam, meel aan jooga ma garanay. Marka calan la yidhaha waan noqodaaba.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay.